Khudbaddiisii dastuuriga ahayd inta uu ku jiray akhrinteeda ama soo jeedinteeda, waxyaabihii yaryaraa ee buuqa maartay ka dhashay ee xildhibaano oo ka tirsan labada aqal, haba usii badnaadaane aqalka sare, waxay ahayd arrin kolleybo annaga ugub naguma aha. Dadkeenii waay jooga soo ahaa ama baarlamanka, wax sidaas oo kale hadda ka hor Baydhaban way ka dhaceen, Imbagathina way ka dhaceen, laakiinna sida baarlaman sharciyan ama dastuuriyan marka laga hadlo, madaxweyne markuu khudbad iyo furitaan ama si kastaba baarlamaanka oo xataa shaqadiisii isagoo gudanayo, haddii xildhibaan wax ka bedelan ajandaha iyo mawduuca meesha laga hadlayo uu isaga ku dhaqaaqo, waxaa jiro xeer iyo nidaam oo qabanayo oo xildhibaankaasi nidaamiyayaasha inay kala hadlaan haddii carqalad ay ku tahay habsami u socodka hawsha markaa baarlamaanka uu gudanayo, ama sida shalay oo kale ama ay dhacdaybo inuu madaxweynaha oo khudbad ama kelimad oo dastuuri ah oo baarlamaankii uu furayo inay sidaas oo kale habdhaqankaasi meesha uu yimaado. Kolleybo goobjoog bay ka ahayd saxaafaddu ama miidiyaha. Waxaa ka fal celinayey shir guddoonkii ama guddoomiyihii baarlamaanka oo isaga shir guddoominayay shalay, isla markaana amrayay isagoo cuskanaya xeeroosaadka noo yaallo haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, ayna ku idlaayeen goobtaasi labadii guddoon, guddoomiyihii ee aqalka sare iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo isaga shir guddoominayay iyo ku-xigeenadii labada aqalbo. Marka runtii baarlamaanka annaga haddaan nahay xildhibaanada mar waliba jecel in baarlamaanka karaamada iyo sharafta uu leeyahay inay shacbiga Soomaaliyeed si khaldan, ma garatay, aanan yani u arag ama naloogaga turjumin in mar waliba in baarlamaanka inuu noqdo, maadaama uu yahay hay-adda maanta ugu sarreysa ee madaxweynuhu doorata oo ay kalsooni siiso xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisana iyaga ay doortaan, hadduu yahay golo shacab ama hadday yihiin yani aqal saraba. Annagoo markaa awooddii ee qaraar ama go-aan gaarista gacantayada ku jirto oo aan madaxweynihii haddii wax tabasho ay jirto oo baarlamaanka awooddeedii uu leeyahay xataa impeachment inuu ku sameyn karo oo xilka qaadis uu sameyn karo haddii wax ay ku cad yihiin oo qaranka Soomaaliyeed la taaban karo oo dembi ah, sharcigu kama weyna madaxweynuhu. Haddii ay yihiin inta kale madaxda kale ee la doortayne iyo haddii xukuumaddii ay tahaybo, baarlamaanka waxaa u furan dariiq ka duwan kii shaloo kale oo firimbi iyo maartay iyo qaylo iyo buuq haydoon la samaynin, dariiqa ee maanta ee loo mari karo xataa hadday xilka qaadis ay tahay in madaxweynaha ay waddadaasi loo maro ayay ku habboonayd. Laakiin sida hadda ee shalay ay wax ay noqdeen ama saaxiibadeenna ee golaha nagula jiro oo ayaga ay ku cabireen dareenkooda ama ay ku muujiyeen, waa mid khilaafsan xeerka, waa mid ka hor imaanaya anshaxa golaha. Taana lama rabin. Haddaaba xildhibaan aad tahay, Soomaalidu iyadaa horey ugu mahmaaday, nimaad fadhiga kaga adag tahay loomaba isra istaago ama looma sara kaco. Shalay annagaa madaxweynaha dooranay, maantana annagaa dhihi karno si dastuuri ah oo shalay aan ugu dooranay si la mid ah. Haddana haddaa annaga aan rabno wax aan maanta sharci ah oo aan ku haysano oo meesha ay yaallaan, madaxweynuhu sifo sharci ah sidaa iyo sidaa iyo sida anagoo ku cuskanayno, haddee xilkii Sidaasaad maaragtay aad ooga tagaysaa ayadoo aan markaasi ku jirin wixii shalay dhacayoo kale iyo wax la mid ah. Marka taa waa ka xunnahay, shacbiga Soomaaliyeedna waa uga cudar daaranaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed ee iyagana ee runtii inta sii rabto inay sii socdaan qaarkood waxyaabaha khaladaadka ah inay mar weliba oo ayaga lasii dhiirigeliyo, wanaagana ee indhaha laga qabsado. Idinkana waxaan leenahay, walaalayaal, ogaada, haddii hay-adaha dowladda ay burburaan oo weliba baarlamaanka tiirka isku haya ay tahay dowladnimada, ogaada in cabsi yacni maalintaasi kow inay noqonayso. Shacbiga Soomaaliyeedna dowladnimadii hadda ee sii hana qaadaysay ee qori isu dhiibka ahayd, midda midii kale ka dambaysa in meeshii laga yimid shalay meel ka sii fiican inay u sii rarto la rabay geediga, inay halis aan u geli karno in dib loogu noqdo sida dadka qaar ay doonayaan ama cadowga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba uu rabo in gaab uu yimaado oo hay-adihii dowladda iyo ma aragtay wada shaqayntii ee soo socotay inay meesha ka baxdo, si ay fursad iyo jaanis ay u helaan Soomaaliya oo dagan oo dayacan mar kale inay gacanta ku dhigaan, ayagoo isu adeegsanayo oo dhexdooda ka abuurayo fitno, oo ay marka dowladnimada hadda ee ayaga ay la naaloonayaan oo ay sii dhismayaan ciidankooda, cadowgooda baqdin uu maanta sii bilaabay, dadkooda ee horumar iyo maanta ee ay kusii tallaabsanayaan magaaladoodii shalay caasimadda ahayd ee burburka saameeyey ee dhulka lala galay, in iftiinka u baxayo iyo dhaqdhaqaaqa ku tallaabsanaysa ee nolosha cusub ee iyada maanta ee iyada lagu soo dabaalay, Ilaahay fadligiisana aan ku helnay, iyo jiritaanka dowladnimo oo aan mar kale wadadeedii cagta saarnay. Taa haddii mar kale loo helo fursad lagu baabi'iyo, laisaga horkeeno dadka Soomaaliyeed golayha dhexdiisana ee asaga meeshii laga badbaadin lahaane ee ayada ka timaado qaylo, ee Soomaalida meeshii loo ordi lahaa haddii qaylo ay timaado waa masaajid ay tiri, haddii masaajid qaylo ka yeerto xaggee la aadaa baa laisweydiiyey. Baarlamaankii wax badbaadin lahaa haddii asaga isbadbaadin waayo, ya taan naftarkeeda waa nasiib daro ayay noqonaysaa oo kale. Laakiin baarlamaanow, dalka badbaadi, adigana isbadbaadi baan leenahay, dadkana badbaadi. Khudbaddiisii dastuuriga ahayd inta uu ku jiray akhrinteeda ama soo jeedinteeda, waxyaabihii yaryaraa ee buuqa maartay ka dhashay ee xildhibaano oo ka tirsan labada aqal, haba usii badnaadaane aqalka sare, waxay ahayd arrin kolleybo annaga ugub naguma aha dadkeenii waay jooga soo ahaa ama baarlamanka. Wax sidaas oo kale hadda ka hor Baydhaban way ka dhaceen, Imbagathina way ka dhaceen, laakiinna sida baarlaman sharciyan ama dastuuriyan marka laga hadlo, madaxweyne markuu khudbad iyo furitaan ama si kastaba baarlamaanka oo xataa shaqadiisii isagoo gudanayo, haddii xildhibaan wax ka bedelan ajandaha iyo mawduuca meesha laga hadlayo uu asaga ku dhaqaaqo, waxaa jiro xeer iyo nidaam oo qabanayo oo xildhibaankaasi nidaamiyayaasha inay kala hadlaan haddii carqalad ay ku tahay habsami u socodka hawsha markaa baarlamaanka uu gudanayo, ama sida shalay oo kale ama ay dhacdaybo inuu madaxweynaha oo khudbad ama kelimad oo dastuuri ah oo baarlamaankii uu furayo inay sidaas oo kale habdhaqankaasi meesha uu yimaado. Kolleybo goobjoog bay ka ahayd saxaafaddu ama miidiyaha, waxaa ka falcelinayey shirguddoonkii Ama guddoomiyihii baarlamaanka oo isaga shir guddoominayay shalay, isla markaana amrayay isagoo cuskanaya